Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya duqeymo ka dhacay toga Galakeen ee deegaanka Hoobato ee buuraleyda gobolka Bari. Aaggan waxay caan ku tahay oo ka buuxa kuna dhuumaaleysanaya maleeshiyaad ka tirsan kooxda Daacish, kuwaasi oo ay baadi goobayaan ciidanka ammaanka maamulka Puntland. Saraakiil ka tirsan ciidanka maamulka Puntland ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in duqeynta lagu dilay maleeshiyaadkii ku sugnaa halkaasi ee ku dhuumaaleysanayay. Sidoo kale saraakiisha waxa ay Xuseen inay sii wadi doonaan howlgalkan inta kooxahani laga sifayn doono buuraleyda Calmadow iyo Calmiskaad. Dhowaan ayay ahayd markii deegaan ku yaala buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ay weerar ku soo qaadeen maleeshiyaadka Daacish oo halkaasi ku dhuumaaleysanaya. Weerarkan ayaa la beegsan saldhig ay ciidanka Puntland ku leeyihiin deegaan ku yaala afaafka hore ee buuraha Calmiskaad. Puntland ayaa xooggeeda isugu geynaysa inay soo afjarto maleeshiyaadka ku dhuumaaleysanaya buuraha gobolka Bari ee Daacish iyo Shabaab isugu jira. Dagaalkii dhowaan ka dhacay gobolka Bari ee dhex maray ciidanka maamulka Puntland iyo Daacish ayaa dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxayna maamulka Puntland soo bandhigeen midadka dhowr dagaalamo oo Daacish ahay, kuwaas oo sida la sheegay ajaanib ahay. Qaarkood waxay kasoo jeedeen waddanka Morocco, qaarna waxay kasoo jeedeen wadamada Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Carabta.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.